Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya dib u dhaca doorashada oo si lama filaan ah saameyn weyn ugu yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba sidee? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona war ka soo saaray tallaabadii ay qaadeen Al-Shabaab ee ay ku gubeen gaari dameero raashin u waday degmo go'doonsan. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo go-aan ku gaaray in uu bedelo qaabkii wasiiradiisa u shaqayn jireen. Haddaba qaabkee ayaa loo bedelayaa? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa fariin loo diray Saciid Deni kadib buuq ka dhashay xeer la ansixiyey. Haddaba fariintan loo gudbiyey madaxweyne Saciid Deni ayaa daawadayaal sharixi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Kolonel Xaadoore iyo gaashaanla sare Sane Cabdulle oo la isku keenay kadib dagaal dhex maray. Haddaba dagaalkooda heshiis miyaa laga gaaray? Waan soo qaadan doonaa daawadayaal, halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray tallaabadii ay maanta qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si adag uga hadlay tallaabadii ay maanta dagaalyahanada Al-Shabaab ku gubeen gaari dameero raashin u waday degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool oo ay horey u go'doomiyeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horeyntii cambaareeyey falkaasi oo uu ku tilmaamay mid arxandaro ah, islamarkaana muujinaysa heerka ay naxariis darada iyo turidla-aanta ka gaartay Al-Shabaab. Waxaan cambaareynayaa aadna uga xumahay falka arxandarada ah iyo burcadnimada ah ee argagixisada Al-Shabaab ku gubeen raashin iyo hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble. Waxay tani tusaale u tahay in kooxdani meesha ugu fog ka gaartay naxariis darida iyo uturidla-aanta dadka iyo xayawaankaba. Falalka nuucaan ahna waxay soo taxnaayeen sannado badan oo ay kooxdu go'doomin ku haysay Waajid iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ra-iisul wasaaruhu ciidamada xoogga dalka oo iyagu saakay ku baxay deegaanadaasi ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku gubeen raashinka badan. Waxaan ammaanayaa ciidamada xoogga ee u gurmaday dhibanayaasha, waxaana la gudboon inaan meel uga soo wada jeesano cadowgana nolosha u diidan dadkeenna. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddo ah Al-Shabaab ay go'doon ku haysay Waajid iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo arrintaasi saameysay dadka shacabka ah. Degmooyinka Xudur iyo Waajid ayaa go'doonsan muddo 8 sano ah. Ha yeeshee tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore dadka deegaanka ayaa lagu qasbay inay ka guuraan magaalooyinka, islamarkaana Al-Shabaab ayaa xoojiyey cunaqabateynta degmooyinka, waxayna gooyeen waddo kasta oo gasha si aan wax maciishada loo geyn Xudur iyo Waajid. Degmooyinka gobolka ayaa la xureeyey 2014-kii, ha yeeshee ma jirto degmo u gudbi karta degmo kale, taas oo sababtay in guud ahaan maciishadaha kala duwan ee la geeyo gobolka Bakool lagu daabulo diyaarado, taas oo keentay sicir barara midkii ugu weynaa ee ka dhaca gobolka in muddo ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iska indhatiray dhibaatooyinka uu shacabku wajahayo. Maamulkii Farmaajo ee wakhtigu ka dhammaaday ayaana ciidankii loogu talagalay xureynta Bakool uu adeegsaday dan gaar ah iyo hurinta colaado sokeeye. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, dib u dhaca doorashada ayaa si lama filaan ah saameyn weyn ugu yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa dhowr jeer dib u dhacay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana dhaqangeli waayey inta badan jadwala doorasho oo horey loo soo saaray, ayadoo keliya la doortay inta badan xildhibaanada aqalka sare. Waxaa weli si rasmi ah u caddeen goorta la bilaabayo doorashada golaha shacabka iyo in la asteeyo tan madaxweynaha xilliga la qabanayo, waxayna dib u dhacyada doorashooyinka saameyn xoogan ku yeesheen caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan dhaqaalaha iyo ganacsiga magaalada. Sida ay baahisay idaacadda VOA-da.
Waxa uu welwel hor leh soo food saaray ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood sidii hore aan dalka dibaddiisa uga soo dhoofsan shixnado ganacsi. Qaar ka mid a ganacsatada dalka ayaa sheegay in bilihii u dambeeyey ay dareemayeen saameyn xagga dhaqaalaha ah oo doorashooyinka dhowr jeer dib u dhacay ku yeesheen ganacsigooda. Cali Maxamed Cismaan oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa isaguna sheegay in doorashooyinka dib u dhacyada ku yimid ay saameyn ku yeesheen maalgashiga dalka. Doorashooyinka cakiran iyo ismariwaaga siyaasadeed waxay saameyn taban ku yeelatay qaybta maalgashiga ee hoos tagta ganacsiga. Haddii ay ahaan lahayd shakhsiyaad lacag haysta, qurbajoog dalka dib ugu soo noqon lahayd iyo shirkado kale oo caalami ah, ma doonayaan inay maalgeliyaan xilligan la joogo sababo la xiriira hubanti la-aan meesha taalla, ayuu yidhi aqoon-yahan Cali Maxamed. Hubanti la-aanta ka jirta dalka ayaa waxay welwel xoogan ku abuurtay ganacsatada iyo maalgashadayaasha, taasi oo hoos u dhac weyn ku keenaysa ganacsiga dalka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan oo dhan ayaa waxay imaanayaan xilli uu khilaaf siyaasadeed u dhexeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo isku seegay gacan ku-haynta doorashada iyo awoodda dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa go-aan ku gaaray inuu bedelo habkii wasiiradiisa u shaqayn jireen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo xiray kulan wadareedka dardargelinta higsiga xukuumadda oo socday muddo 3 maalmood ah. Kulankan oo ah mid golaha wasiirada ay ku qaadaandhigayeen higsiga xukuumadda iyo qorshayaasha dowladda ayaa waxaa lagu jaangooyay in isbeddel muuqda lagu sameeyo shaqooyinka iyo howlaha ay hormuudka ka yihiin wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha oo kulanka soo xiray ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dhammaan qorshayaasha halkan lagu gaaray in si dardar ah loogu bedelo shaqooyin joogto ah oo lagu baritaaro shaqada ay hayaan wasaaradaha kala duwan. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in muhiimadda kulankan ay tahay in wax laga bedelo hanaankii hore ee wasaaradaha ay ku shaqayn jireen, islamarkaana isla xisaabtan joogto ah lagu sameeyo howlaha baaxadda leh ee wasaaradaha qabtaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in guddiga shaqada iyo shaqaalaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay la xisaabtanka shaqaalaha dowladda, iyadoo la hubinayo habsami u socodka shaqada iyo joogteynta gudashada waajibaadka cid walba saaran. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno fariin loo diray Saciid Deni kadib buuq ka dhashay xeer la ansixiyey. Haweenka oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen xeerka Puntland ku mamnuucday gudniinka gabdhaha, iyagoo baaq u diray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si ay uga laabato xeerkaasi. Qaarkood haweenka hadlay waxay sheegeen in tani dowlado shisheeye gadaal ka riixayaan si aan gabdhaha loo gudin, balse iyagu ay diidan yihiin midaasi. Xeerkan ayaa buuq badan abuuray, iyadoo gabdhaha in gebi ahaanba la gudo ay Puntland diiday, taas oo ay ka hor yimaadeen hooyooyinka qaarkood. Bishii Juun ee sanadkan, wasiirka cadaaladda Cawil Sheekh Xaamud ayaa sheegay in gebi ahaanba Puntland laga mamnuucay gudniinka gabdhaha. Lama oga baaq ay haweenkan u jeediyeen madaxweyne Saciid Deni sida uga falcelin doono xilli xeerkaasi hore loola wadaagay, isagana uu taageeray. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee ku leedhahay YouTube-ka, balse markaan saraakiishii Badbaado Qaran ee Muqdisho ku dagaalamay ayaa la is horkeenay. Waxaa markii ugu horeysay laga wada hadlay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala hogaaminayeen gaashaanla sare Sanay Cabdulle iyo Korneel Cusmaan Xaadoole. Ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa isugu yeeray labadan sargaal, waxaana kulankaasi lagu gaaray isfaham hordhaca, sida aan xogta ku helnay. Ilo ku dhow kulankii dhex maray ugaaska iyo labada sargaal ayaa sheegay in isfaham hordhaca laga gaaray shaqaaqadii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada kala taabacsan saraakiishan ku dhex martay deegaanka Gubadle ee degmada Kaaraan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ku guulaystay inuu isu keeno labadan sargaal ee xurgufta u dhexaysay, waxaana gogol uu u dhigay isfaham hordhaca looga gaaray wixii dhacay. Waxaana hadda muuqday isdhexgal ay muujiyeen labada ciidan ee kala taabacsan gaashaanla sare Sanay Cabdulle iyo Korneel Cusmaan Xaadoole. Sidoo kale xogta aan ka helnay kulanka waxay intaasi ku daraysaa in maalmaha soo socda loo ballamay in la fidiyo gogol ballaaran oo lagu soo afjarayo xiisada sababtay gacanka hadalka ee dhex martay ciidamada ay kala hogaaminayaan gaashaanla sare Sanay Cabdulle iyo Korneel Cusmaan Xaadoole.
Sida xogaha aan helnay ay sheegayaan, waxa ugu weyn ee dagaalka labadan sargaal uu salka ku hayo waa gacan ku-haynta deegaanka Gubadley oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaana la filayo in loo aqoonsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshaha degmo looga dhigayo Gubadley waxaa sidoo kale ku lamaansan in iyagana degmooyina laga dhigo Garasbaaley iyo Daarusalaam, oo ah laba deegaan oo soo buuxiyey shuruudihii loogu aqoonsan lahaa degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.